Waxaa jirtay inan aan jeclaan jirnay.
Adiga?
Runtii dhib iyo howlo badan aan u maray. Markii dambe inantii aan waayey. Deeto waa dhambaal, markaasoo fariin buu dirayaa qof baan fariin ugu sii dhiibaya inantii. Waxaan leeyahay inantaa baaqa iyo fariintaa halayga gaadhsiiyo.
Halaga gaarsiiyo.
Doontaan jeclaadeen ka ciseeya aadmiga, calaf baa siibo u caleema saare wacayn ma noloshaydu. Waxaa jiray wiil aanu isnaqaanay oo hooyadii suuqa cadceed wax ku iibin jirtay, isna waxbarashada ka bixin jirtay, isna halku waxbarashadiisii si fiican uga midho dhalin lahaa, noloshii uu dib iga sii dhacay. Marka adduunyadii bay dee igu dhibtay, dhib iyo howlo badan ii geysatay. Marka dee anna waxaan go'aansaday xisaabta dambe maalinka qiyaamaha inta maalinkaa lanoo gar qaado. Hooyada derbiga joogta, daranyada ka soo jeeda, aabbaha dalluun saaran, bacadkuna ku dilay meesha, aday kuu dab fuuleene, waxa baday daryeelkaaga, adiguna darmaan heedhe, ciyaar baad ku dagantaaye, damqashada miyaad beeshay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hibada Hal Abuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daalacataan shaashada telefishinka Horn Cable. Barnaamijka waxaa soo saare ka idinla socodsiiyana anigoo Axmed Doola. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Farxaan Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid ah daayarka hal abuurka ee reer Somaliland, gaar ahaan ku dhaqan magaalada caasimadda ee Hargeysa. Farxaan, kusoo dhawow Horn Cable TV iyo barnaamijka Hibada Hal Abuurka.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay walaal. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bahda Horn Cable TV. Runtii aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay maanta warayskan qiimaha iyo qaayaha leh.
Way Farxaan, annagoo kaaga mahad celina waqtigaa qaaliga ah, bal barnaamijka aynu isku guda galno. Mid ka mid a mahasooyinkaaga aynu soo qabanno, Xalaal Dhalad. Bal maansadaada aynu ku bilaabano.
Waay.
Maxay odhanaysaa maansadaas?
Maansadaas waxaa ku bilaabmaysaa sida tan: Xalaal dhaladay kashaad dhibasaa, dhambaalla ayaad u soo dhugasaa, u kaalay dhabtii ayaad dhahasaa, dhawaaqa markaan maqlaan dhaqsadaa, anoon ku dhibayn ayaan dhul sugaa, halkaad dhinacayga u dhaashan lahayd ayaad dhan kaleeto u sii dhacantaa. Haddaad dhilanay dhiirin lahayd, dhaxantay dishaad iga dhowran lahayd, wadnaha dhakhtar baad u dhaadi lahayd, dhaartaad martay baad dhabayni lahayd, rajadan dhisay baa wanaag dhali lahayd. Adaa dhiiliyo xumaana dhigtee, adaa dhaawacay kashaa dhimatee, dharaara cad baad i dhaaya tirtee, haddaan dheelmadoy godkii dhigaan, adaa dhacdadaa dhamaysi bidee, dhabeelni kaleeta ha dhaawicin goor. Marway dhuuniyo ka go'ay dhadhamoo, dheeftii waan ka soomay kolkaan ku dhigto, dhismaha qoyskeen ayaan dhidbaye, dhantaashii naftii xiskiyo dhimirkee, miyaan dhici lahaa adaa i dhigee. Dhurwaaga sidii dabadda u dhaxoo, ka dhaartay dadkay ka dhaartay toloo, dhurwaaga sidii dabadda u dhaxoo, ka dhuuntay dadkay ka dhaartay toloo, dheehii wejigayga dhalaal ka tegiyo, ishuna dhibicleysa ilmaa ka dhacdee, dhex seexday gudaafad ka dhuubtay ushee, dhiggeenna haween dhudaan ka xushay, armaan dhudiyay cidladan ku dhintaa. Dhammaan dumarow xogtiin ka dhargey, haddaad dhaawacan maruun dhayasaan, dhiiggaa wadnahay ka soo dhurmayaa, miyaad dhalgobeed ku dhowri lahayd? Anaa isdhigtoo ku dheelay naftee, haddaan dhudhunkiyo ka jabay dhuuxee, anoo dhowr laan haweenu dhexee, haddaan dhabar beelayoon u dhintee, miyaan dhutin lahaa anaa isdhigtee. Midaan dhaxlayay dhegeyso codkaa, adoo iga dheer ayaan dhurmayaa, adaa dhexyaray dhiirin hadhow, dhammaan dumarkana adaa u dhagroon, dhalaal dahabey midii dhimanay, maxaan dhoolaha caddayni dhowaan. Adaa ii dhali dhabeelle cudoon, adaa ii dhiqi waxaan ku dhargo, adaa i dhegeysan waxaan dhahayo, tiiyeen isdhaliilin baan dhimanoo, fardowse dhexdeeda ayaynu dharaar nolosha ku dhex qaadan intii dhimanoo, dhibtaan maray baan hilmaami dhamays.
Dhibtaan marayba.
Hilmaami dhamays.
Intaasi maansadaas ku eeg.
Haa.
Way bal hore aynu usii soconno. Waxaa jira gabay Dibjiray ayaa halkan igu qoran oo ka mid ah waxyaabahaad curisay. Bal gabaygaas intaynaan gelin, siduu ku yimid?
Gabaygan Dibjiri wuxuu ku yimid, waxaa dhacday, waxaa jirtay inan aan jeclaan jirnay.
Adiga?
Runtii dhib iyo howlo badan aan u maray. Markii dambe inantii aan waayey. Deeto waa dhambaal, markaasoo fariin buu dirayaa qof baan fariin ugu sii dhiibaya inantii. Waxaan leeyahay inantaa baaqa iyo fariintaa halayga gaadhsiiyo.
Halaga gaarsiiyo.
Haa.
Way, bal muxuu odhanayaa gabayga?
Wuxuu ihi: daada gabee waayadan ma dihan.
Doorka maansada ee ha yeeshee xiskaa doodayoo maanta daalacaye, ma doonayn inaan tiriyo oon dib ugu laabtaaye, dulligii jacaylkaa qalbiga dilaya maankiya dabuubtaydan hooyo fahmow duuli ereygeyga buuri. Uu dib jiray daraaddaa ninkii diiday gurigii dhe, dooxuu u hoydaa sidii bahalka duurkii dhe, dugsigiiyo hadeer uu ka baxay deerkad ka ogeyd dhe, gacalkiiyo dadkiisii ka tegey meeray dabadii dhe, roobkiiyo dabayluhu dileen deyr ka geli waadhe, nolol uma dambayso hadeer uu isdilayaa dhe. Cuntadiina diidiyo hurdana uu ka didayaa dhe, biyo way ka degi laayihiin, daacad liqi waadhe, dibnihiiyo afkaa qalalayoo diirmay carabkii dhe, docda kale xanuun baa ku dhacay dawa la'aaneed dhe, damiirkii ma joogo dartaa uu duryamayaa dhe, maskaxdiiyo dubaaqaa dhintoo waashay diricii dhe, dariiquu ku marayaa ninkii daacasi la'aaneed dhe, dayaxiyo cadceedaa u mida doobkii garan waadhe, dembi muu sameynina adaa dile xiskaygii dhe. Holac iyo dabbaa ku shidan maankii degi waadhe, fikir buu la doorsamay siduu kuu danayn jiray dhe, dalka aad ku nooshahay ayuu deymo ku hayaa dhe, dugsigii iyo aqoontii ma tago, diintii baran waadhe, naftiisiina deershoo dulmiyey, adaa demiyey nuurkii dhe, dembi muu sameynina adaa dilay hankaygii dhe. Balwadiyo darooguu intaa sii daldalayaa dhe, darbiguu ku cabayaa sigaar jaadka daynsaday dhe, misna uu dayoobo dushaa laga dareemaa dhe, murug buu la deris yahay farxaan, murug buu la deris yahay farxadna uu ka daahiray dhe, rajo uma dambayso dunida uu ka tegayaa dhe, misna adi dartaa buu dacar u qoortaa dhe, dembi muu sameynina adaa dilay hankaygii dhe. Doontii jacaylkaa sidoo way la degaysaa dhe, dookhuna haween kale ayuu diid ku leeyahay dhe, inuu ruux la derisana ha sugin doob ku jirayaa dhe, goblan buu ka doorbiday haddaad daafad loo helin dhe, dhanka kaleeto haddaad dooratood dowga igu raacdo, dahab iyo wuxuu kaa bixinayaa doolarkii Yurub dhe, dakhligiisa noloshuu damiin kaaga dhigayaa dhe, dabaduu ku geynayaa dalxiis waad ka cilbixi dhe, darajuu ayaantaa hantii uu ku diirsani dhe, nacabkii ku deernaa ayaa ruugi dabintood dhe, dooduna halkaasay ku go'i uu ka doogsani dhe, dembi muu sameynina adaa dilay hankaygii dhe, usoo dabac tabtii boodharaa loo jir dilayaa.
Waay, tabtii boodharaa loo jirdilayaa. Waay Farxaanow, bal intaynaan maasada ku xigta u gelin, maasooyinkan aad samaynaysa ee u badan fariinta aad dirayso, badanka maadun bay kugu socdaan?
Horta waa la odhan karaa bar ahaan way igu socdaan, laakiin waxaa jirta marka qaar bulshadii aan ka dhex arkaya dhalinyartii oo ii timaada oo mar uu dee markaa hawl ku timaadaba anigii xaaladii la wadaagaya.
Kula wadaagaya, waay.
Haa, marka laakiin inta badan anin bay ku socotaa, anun bay ku saabsantay.
Waay, aduu goortii u horreysay aad wax curisay ama aad isku dayda xilmi ahayd?
Wallaahi muddadii ugu horreysay wax tiriyey horta waxay ahayd 2019-kii.
Waay.
Waxaa dhacday markaa 2019-kii maalmaha ka mid ah ayaa inaan aanu saaxiib nahay oo dhowr dumar oo hore laga guursaday ayaa loo soo sheegay in gabadhii dambena laga guursaday ay isjeclaayeen.
Waay.
Dabeeto markaa waxaan tiriyey afarle yar baan sugayo, waxay ahayd addoontaan jeclaadeen ka ciseeye aadmiga calaf baa hasiibo uu caleema saare waa cayn ma noloshaydu.
Waa cayn nolosha.
Haa, marka intaa yar baan horta markii isku dayay.
Intaasaad ku bilowday. Waay. Waan gartay. Farxaanow, aynu hore sii soconno. Qiyaamaha waad iman.
Haa.
Tana waa maaso kale.
Waa Haa, fariina.
Waa sidaan filaya fariina. Waay. Bal iyaduna intaynaan gelin waxay ku timid. Bal aynu bilowno.
Sidaan hore usoo sheegnayba horta isla inantii unbay ka hadlaysaa.
Iyadun bay ku socotaa.
Iyadun bay ku socotaa.
Waay.
Marka adduunyadii bay dee igu dhibtay dhib iyo howlo badan ii geysatay. Marka dee anna waxaan go'aansaday xisaabta dambe maalinka qiyaamaha in dee maalinkaa lanoo gar qaado.
Waay.
Oo maalinkaas anu aan la sugo intaa adduunyadana iska aamuso.
Waay. Bal maxay odhanaysaa maasada?
Maasada waxay ku bilaabmaysaa: qalbiga ruux baan ku xidhay, qudhana iyadaan u huray, qareenno qof baan u ahay, waxaa qaarada haween adduunyada qeyb ku nool, qof baa iga sooconoo wadnaha ku qabowsan jiray. Jacayl anigoonan qabin, kiyoon weligii i qaban, mid baan u qar waayayoon hurdada uga qoolanaa.
Habeenada qaar mid baan tiiyoo qamarkiina damay dhaxanta qudcur joogayoon cidlada keligii qodnaa. Qoraalada fariimahana warqadan kuu qoraba intaan qaybo loo feeyo ereyba ereygu qornaa dareenkuugu qeexayo halkaad ugu qaadan lahayd maxay qosol ku ahayd. Hablaha qarnigeena nool midaan ka qorshaystayay Quraysh baa tahay cudoon qoraxda adigaa u eeg qamarka midabkiisiyey quruxda Rabbi kugu galladay dhidiga khayrkaa malee qanceen arag iyo indhuhu. Nolosha qiiraan mutoo qisaa iga soo martee qadarka Rabbi baa wadee adaa qasab ii dilee nabarka qalbigayga yaal wadnaha qalan baa ka daran quluubta jabtaa il daran qof kale rabin baa ka daran. Ifkana samir baan qorshayn dhibkana anigaa qarsani. Ifkana samir baan qorshayn dhibkana anigaa qarsani indhaha qayd baan ku xidhi hablaha qalanjada ka roon hadduu damac ii qabtana qalbiga anigaa qufuli khasnada meel baan ku ridi furaha ruuxii qabtaan kolkaa qoys aan la degi. Qoontay anigaa dhayani qudhana dhakhtar baan u noqon afkana qaalidaan ka jari kashaan u qalqaalin goob dumarka aan kaga qarshee qastigaad ii goysay bay naftaydu ka qoomamayn. Xasuusaha waan qayixi murugtaadii qooshtay baan qiyaamaha soo bandhigi qabkiiyo kibirkaad wadaa ayaantaa lagugu qaban jannada qalad baad ka noqon waddada naartaad qulquli anigu qasrigii jannada ayaan qolol aan ka degi adoo qaylinaya baan anigu qosol aanan tiiwley.
Intaasay ku egtay.
Intaasay ku egtay masaas.
Waay, kulli waa garnaqsi halkii u dambeysay.
Haa.
Gutiga gabagabadii barnaamijkeena kusii siqaynaa, damqashada miyaad beeshay?
miyaad Ah.
Bal maasadaas maxaa iyana ka hadlaysaa?
Maasadaasi waxay ka hadlaysaa horta dhankii bulshada iyo aqoontii iyo howlo badan bay iskugu jirta.
Waay.
Markaasin wada ogsoonahay maasadan waxay ku timaaday waxaa jiray wiil aanu is naqaanay oo hooyadii suuqa cadceed wax ku iibin jirtay, isna waxbarashada ka bixin jirtay, isna halka waxbarashadiisii si fiican uga midho dhalin lahaa oo halkaa maanta ay hooyadii taagan tahay uga qaadi lahaa ayuu noloshii kale dib ugu sii noqdo, noloshii dib uga sii dhacay.
Waay. Waay.
Markaa maasadana waxay ku saabsan tahay sida kolley meelo badan way taabanaysaa.
Waay, bal maxay odhanaysaa?
Maasadan waxay ku bilaabaysaa: bulsho yahay duruusteena haddaan dayo masaalkeeda, sharciga iyo dastuurkeeda, qofkii duwa hanaankeeda ama deyrsho midhaheeda, qof dadaalin noloshiisa daal aan u marin goorna, duhur iyo cadceediisa kulaylkana kusii daahin, dheel da'ay habeen doorna dusha aan u dhiganaynin, dambeetada xayaadkiisa noloshuu ka dhici dowga. Wuxuun baro qofkii diiday, damiir yeelan garan waayey, waalidkuna u duub xaytay, hooyada derbiga joogta, daranyada ka soo jeeda, aabbaha dalluun saaran, bacadkuna ku dilay meesha, aday kuu dab fuuleene, waxa baday daryeelkaaga, adiguna darmaan heedhe, ciyaar baad ku dagantaaye, damqashada miyaad beeshay? Wax kastoo dubaaqaaga laga doorto maankaaga, baro kuugu deeq yeelay, cilmi ruuxa kugu daashay, qof dantiisa kuu seegay, adiguun ku daba taagan, kuu diyaara keligaana, wax kastood ka doonayso, bare waa qof kuu dooran. Darbi jiifka bacad yaalla, qoraxduna ku daahayso, dhaxantuna ku diidayso, dooxuna u yahay hoyga, busto uu ku dada ruuxda, dabayshana ka hoos jiifo, muu helin daryeelkaase, degal baad ka jiiftaaye, waxa biday duruuftiisa, waalid buu ka helin doorna. Dadnimadu waxay goyso, dardartuna u tahay guushu, adoo duugmo mooyaane, damiirkaagu meydhaynin, waa daacad iyo yoolka, dugsiyaadka waxa yaalla, maamulkuu dadaalaya, hamigaaga kula doona, waddadii xaq iyo diinta, dariiqeeda kuu weexsha, samadiyo inaad duusho, cirka dayaxa guudkiisa, qof dadaal u huray taada, xaajadaa ninkuu dooray, Alla inuu dunuubtiisa, dembigiisa kaga dhaafo, daa'imkeenu weydiiya. Waxaana daldabuubtayda ama erey digniintayda ku dardaarmayoon sheegay maansadayda deeleysha, waxaan ugu dambeysiiyey qof kastow da'daad joogto, rajo way dambaysaaye, yaan la dumin hankiyo ruuxda, daaraha ifkiyo hoosta, labadaba u duub xayta, guushana u dooryeela.
Guushana u doonaya. Way. Maansadaasi damqashada miyaad beeshay haddaynu intaas kaga nimaadno, bal iminkana barnaamijkeenu kusoo gabagabayno.
Maansadii hooyada.
Maansadii hooyada.
Ah.
Bal maansada maxay ku bilaabmaysaa?
Maansidaas waxay ku bilaabmaysaa: maalinkaad iga tagtaan heedhe, mugdi ii bilaamiyo heedhe, maalmuhu wakhtigu heedhe, malog uu u soo diro heedhe, ruuxdana magliga heedhe, ayaa ii miciin noqon hooyo. Adigaan mudnaantaa hooyo, dhulka aan ku marayaa hooyo, dhankaad iga martaba hooyo, moos iiga tahay weyne, muraayadan istaagaba hooyo, adaa iiga muuqdee hooyo, marka aan ku tabo hooyo, ayaa ii miciin noqon hooyo. Xukun weeyi meytiye hooyo, maqan weeyi geeriye hooyo, midkeen baa socdaaliye hooyo, intaan murug ku jiri lahaa hooyo, anoon kaan maqnaan karin hooyo, inaan kaa hormaro iilka ayaa ii farxada maamo. Midigtayda noloshay hooyo, macallinkii naftayday hooyo, maftuuxii wanaagay hooyo, anigoo maqaaraad hooyo, daryeel igu majeertaye hooyo, muxibada dartaabaan hooyo, maanse kuugu tiriyey hooyo, maqaloo dhammaystiro hooyo. Jannadaad ku mudan tahay hooyo, inuu mawla kuu dhiso hooyo, qasri aad abaalmarin hooyo, kuu siiya magane hooyo, macbuudkii kuumaya hooyo. Maalintaa qiyaamana hooyo, milic ay dhacaysee hooyo, masraxana la joogee hooyo, ay makhraati furayaan hooyo, adimada lixaadkiyo maanku ee maara kala jirin hooyo, marti noqo la jecel yahay hooyo, dembigaaga mayr Rabbi hooyo, marinkiisa ciirana hooyo, kaa weeci milinkeed hooyo, dhex mushaax firdowsoo hooyo, kolba meela waafiyo hooyo, dalxiis iyo dawaaf kumar hooyo, wixii aan mushaakilo hooyo, ifka kugu majeertaada hooyo, aad ilaabi maalina hooyo.
Waay. Maansadaasi hooyo waxay guniga gabagabo ahayd barnaamijka hibada hal abuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daalacataan shaashadda telefishinka Horn Cable iyo sidoo kale barahayga bulshada sida Facebook iyo YouTube iyo sidoo kale TikTok. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ahaa Farxaan Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid ah daayirka hal abuurka. Farxaan, waan kaaga mahad celinaad barnaamijka nagala qaadato. Waxaan leenahay tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.